Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, waa Radio Halgan oo idinle subax wanaagsan, subax wanaagsan. Waxaan ku soo qaadan doonaa odaygii Mijcase, odaygii adeer ahaayoo Mijcase loola jirayoo toddobaatanaadkii siddeetamaadkii gabaya ahaayoo oday khatar ahaa ayaa wuxuu yidhi: mar hadduu aboorkii maskii keelka dheeraaday, ari geel harraatayna waa la arki doonaa. Hadda u fiirso, waa Mijcase. Mar hadduu aboorkii maskii kaylka dheeraaday, ari geel harraatayna waa la arki doonaa. Waxaan uga socdaa, 7 sannadood ayaa dalka buuq la geliyey. 7 sannadood ayaa dadka la isku dilo, dhiiggoodii dhulka lagu shubay. 7 sannadood ayaa ciidan dalka daacadu ahaa inta la basaasay lasoo toogtoogtay. Markaasa maanta laga sheekaynaya. 7 sannadood baa ciidan booliis ahoo nabadgelyadooda u diyaara kii kaxaystay iyo kii loo diray intuba dhexda intay u gashay wada dileen. Dadka miciyaal bay moodayaan. Taariikh qoran oo duuban baa jirta. Waxaan isku haysanay Garxajis baa wax loo diidaye, Garxajis baa wax loo diidaye. Warlaangaabnimo noocaana annagu idinkama naafilayne. Garxajis cid wax u diidan ma jirto. Wataa maantaba aad joogtaane, waxba idinku daba jiri. Waxbaanu sixiray, waxbaanu sixiray, kaasaan maxay sixiradana ayuu hayaa. Kan liibaana dhareerka qubaya, marna waa lay dilay, marnada hayaa. Horta ninka ninkaa heshiis la galay, ninka ninkaa inuun dirtay, ila waanu ognoo cid baa dirato, waanu ognahay. Waa lacag waxaan sakhraamiyey, maaha sixir iyo Cali toona. Lacagtu markaa anad filay inay kaa badato waad ku sakhraamaysaa. Anuu adeerkay Muuse lacagna waan ka waaye, masabna waan ka waaye, laakiin ugumaan dudinoo haddaan wax kala waayo ubadkayga inay ku difaacaan ku difaacayay. TV iimuu furin, YouTube iimuu samayn, gaadhi imuu siin. Waanigii idiin sheegay, muxuu ahaa, 5 litiroo amaaha iyo rubuc jaadaan kula dhameeyey lacagtii Gadar iyo Turkiga. Horaan u sheegay. Waxa nasiib darra ah, mar hadduu aboorkii maskii kaylka dheeraaday, ari geel harraatayna waa la arki doonaa. Nin aanan jeclayn inaan u jawaabo, nin aanan jeclayn inaan dib ula hadlo, oon warkiisa iska xidhay oo xaar lagu joogsaday ah, ninka Dameer Madow la yidhaah, waxaan aad ula yaabaa oon ka yaayaqsoodaa inamada yaryare kotokotoka dollar la siiyo ee YouTubeyada ka yidhahda "Boqor Buur Madow oo maxay ka hadlay, Boqor Buur Madow oo maxay". Dameer Madow weeyi. Halla wuxuu tari karaana ma jiro. Waxaad doonaysa haddaad heshay, afkaaga haddaad ka tidhi Habar Awal haddaan madaxa ugu dhuftay dhulka maxaan kaga kac, way duuban tahay. Waa cajalada, waa laygu ogyi. Fidmadaad abuurtay iyo taad samaysay Ilaahay baad is arki doontaan. Aadame iska daa, adiga iyo Ilaahay baa is arki doonaa. Ummaddanna maalin walba saa doontaan idinku u geli maysaan. Dameer Madow bilaa abaal lagu soo dhoweeyey, Gabilay la geeyey, 50 macawisood iyo 50 milgihii sharafeeda nin Isaaqi lahaa laga dhigay, miyuu geeyaaba? Dameer shaah caddaysa maxay ka taqaan? Dameer baa shaah lefti shaah wax ka yaqaan. Miyuu geeyaa doofaar wax? Halkaa intuu ka baxay isku dirka reer Shax Isxaaq, qandaraas ka dheer ka weyn reer Shax Isxaaq soo qaatay, duminta dalka noo soo qaatay, Ilaahay laakiin ka badbaadiyey. Dameer Madow wuxuu soo samaystay saddex xisbi. Raalli baanu ka nahay.
Walaa Habar Jeclaanaanu nacayn, ka mid baanu nahay xisbiyada. Walaa hebel baanaanu nacayn, gebigoodaannu ka mid nahay. Cid ka soo baraysa iyo cid diiday midna ma jirin. Sidaa doontaan baad ugu soo gurateen. Dowlad aad leedihiin ood soo samaysateen baad samaysateen, tu dhegihiinna maqasho baad samaysateen, idinkoo qaldan oo ciidankii qaranka jabiyey, idinkoo qaldan oo dadnimadeennii baabi'iyey, idinkoo qaldan oo sharaftii reer Shaxisaxaaq dhulka jiijiiday, idinkoo qaldan oo 10 inan oo masaakiin oo $100 qaatoo gaajoon iyo madaxa ka toogtay. Ma idinkaa hadlaa? Wixii waxa aad ku gasheen maantaad haddana u soo jeedsateen inaad caydaan ood ka hor timaadaan. Maxaa si ah? Maxaa si ah? Sidan dee maaha miyirqabe. Maxaa si ah? Mise reerka kana haga doqonkan ciridka weyn leh ayaa hagaa? Makanaa reer haga? Makanaa lagu daba faylaa? Makanaa siyaasad u jaheeya? Miyaanay siyaasiyiin iyo salaadiin iyo cuqaal iyo sheekhya lahayn? Kii shalay lahaa mar haddaan Habar Awal madaxa dhulka ugu soo dhuftay, kii shalay lahaa kol haddaan Muuse soo kala gooyey, ayaa maanta haddana tii kale ugu taagan ula booca. Dadkan ciyaal maaha. Intaad hadlaysan iyo intaad joogteenba waan idinla joognay, waan idinka caqli sarraynaa, waan idinka sarraynaa, waan idin arkaynaa. Weli nin annaga iska daba hadlay ma lihin. 50 jeer baad iska daba hadasheen. Waan diidannahay, waan ogolnahay, waan samaysannahay, waan ogol, waan diidannahay, waan tu kastaa laydin yeelay. Muuse Biixi dalkoo dumaa, taariikh xumo uu kaga tago. Berigii Muuse joogay buu dume la yidhaah darteed buu idinku wareejiyay. Dee kamaydaan xoog weynaan, dowlad buu haysto, siduu doonu odhan karayay. Wallaahi nin baa ila soo hadlay Burco, wuxuu igu yidhi: "Xan baan idiin sheegay, xan yaroo khafiifa oo aad maad maqlaysaan. Xan wax la sheega aan ahayn, laakiin yar khafiifa ayaan idiin sheegayaa." Hadda waxan nin baa Burco igala soo hadlay, wuxuu war aada Cabdi Ciidle, ma fiican tahay? Alaar waa fiican, ma fiican tahay? Alxamdulilah. Wani horta nimankiinaasi waad naga badiseen buur. Kuwee? Nimankiinaa Subayr Awal iyo nimankiinaa Samaroon ee difaacayay Muuse Bix waaye. Hadda ninkan la yidhaha Muuse Bixina sidan lanooguma sheegin waaye. Anuu horena Kulmiyo uma ahaynoo dabeecadihiisa ma aqoon waaye. Qoladii SNMtina waan ka sokeeyo oo Sacuudigan ku maqnaayo oo maan joogin waaye. Waraabe horora ayuunbaa lanooga dhigay. Ma Muusaa yeeli go'aan? Ma Muusaa yeeli natiijo? Maba taqaanaan. Dhiiggeennu ku faraxlan. Hubka qoryaha inoo saara. Waxa qorya hubka saarteen, ma Isaaq baad igu gurmanaysaan mise ciidan baad u gurmanaysaan? Hubkii halkan lagu waday buu ahaa. Waan isfahmaynaa. Muuse dee tolkiyoo waashay, tolkiyoo kabaha la baxay, dee adna ka hor baxoo kabaha la baxa. Caqliyad buu ku gartay. Inaad laakiin caqligiisii caydaan ood caqligaygii caydaan ood haddana tidhaahdaan waanu sixirray. Maxayna sixray? Idinkaa sixranaayo xaar walba jiidhaya. Maad is ogeydeen? Dhiig baad ku faraxlateen, ummad baad isku disheen. Ilaahay baa wax idinka idhaa. Waa markii u horraysay ee sidaa wax loo doono. Hana sugina inaad caafimaad ku cuntaan intii sidaa gashay, waayo Ilaahay baa idinka hadlinaya. Wadda xaaraanoo xun baad marteen, gacan ku dhiiglayaal baad noqoteen. Markaasuu maanta haddana durba kiyoon 6 bilood jirin dowladdii ubuur madow hanjabaya, dameer madow ma xishoode, wax iskuma fale. Bili'aadanku mar unbuu ummadda ka xishoodaa. Ninkani Ciridka weyn lihi maaha siidhkeenni, siidhkeenni maaha. Hadduu yahay marunbuu xishoon lahaa. Durba wuu bilaabay xukuumaddii cusbayd, saddex xisbi kii oo wata, xukuumad ogolkii oo wata. Afkiisa wuxuu inaga yidhi Cabdiraxmaan Ciro waxaanan ogeyn ma gaari karo. Way duuban tahay. Warma beentaybaa? Xantii yareyd baan idiin wada. Ninkii waxaa ku yidhi, war Muuse dani waalan maaha, Habara walad reer waalan maaha, caqliyad iyo dalay leeyihiin bay ku shaqeeyeen. Cidda Muuse idinku tiri waa horarna waa beentood. Waa kaa idinku soo dhoweeyey isagoo nagala tashan, waa kaa anaguna aanu ku raacnay. Waan diidi karayna maalintii, laakiin isku ujeeddaannu haynoo dalka iyo badbaadadiisaanu lahayn. Inaad tii nagu caydaan ood Muuse ku caydaan ood annaga nagu caydaan oo haddana tidhaahdaan way sixranaan oo annagaa sixiro, Muuse u sixranaa, caagad biyo Muuse saxaanu siinay. Dee bini'aadanimada iyo dadnimada inta midnaba kuma fiicna. Waxaan u sheegayaa Dameer Madow, war waxaad doonaysa baad soo heshay, sidaad doonaysaad u soo aarsatay, Habar Awal madaxaad dhulka ugu soo dhufatay, Muuse Biixina labaad u soo kala goysay, ina Kaahinna babcaad eryatay, dowladaad leedahayna waad dhisatay, madaxweyne ku maqle qalinka kula qabtana waad samaysatay, inankaagina agaasimo guud baad ka dhigatay, adna odaygii dowladda lahaa baad noqotay. Halkan wax ka qurmeen haddana waa halkee? Hoodh baa uraya maalmahan, hoodh ayaa uraya. Halkan wax ka qurmeen waa halkee? Sideed ku qanacdaan? Sideed wax ku oggolaataan? Sideed ku degtaan? Sideed ku faraxdaan? Dee sidan waa waalee, caqli ma ahe. Dee waxbaa jiraa. Waxaan leeyahay ina kaa yaree waxu dhiman yihiine Liibaan Cadaala la leeyahay, beesha Subeer Awal, ninka Subeer Awal ee dheg u raaraciya, ninka Subeer Awal ee yidhaahdaa warkaa ku soo noqo, ninka Subeer Awal ee yidhahda Liibaanow maalintaa maxaad qabateen, ninka Subeer Awal ee yidhaha waanu ku suganaa qaybtii dambe, ninka Subeer Awale kaa yar u sheekeeyo wuu ka liitaa. Weligii maan dhegaysanoo Alla igu ogi maxaan ka dhegaysan qofkaan arkayo. Iminkana annaga nooma sheekayn karo. Waxaan beesha Subeer Awal leeyahay, qarannimadii haddana waa lainoogu yimi, tii shalay aan ku dhimanayna. Ramaax baa lagu caayayaa Burco, waa badha saab xukuumadeed, waa kii shalay Subeer Awal naga raaceenoo annagu haysanay, waa kaan lahayn annaguna dhabarjabiyey ayaa la leeyahay Burco ma joogayo. Oo toloyay wax ka qaadayaan? Ma Ramaax bay wax ka qaadayan mise Subeer Awal mise dowlad? Miyaana caqli lahayn? Miyaana ujeeddo ay gaaraan lahayn dadkani? Anu waxaan leeyahay dadkaasi ninkaas u taliyo Dameer Madow dib ha isugu noqdaan. Ninkan wax sidan lagu daba socsocon karo ma aha. Ninkan meelo kalea laga adeegsanayaa. Beesha Subeer Awalla waxaan leeyahay, hadday Ramaax tahay, hadday Habar Awal bari tahay, hadday Samaroon iyo Sacad Muuse tahay, hadday Subeer Awal tahay, hadday Habar Yoonis iyo Garxajis tahay, qarannimadii aad ku dagaalamayseen ee aad wax ku sixirteen ee aad intaa wax ku aan wax walba ku saamaxnay, wartii baan maantana diyaar u nahay inuu ku difaacno Cabdiraxmaan Ciro. Oo wallaahi oo bilaahi, Cabdiraxmaan Ciro wuu nooga kin heliyey. Ma maqlayaa? Cabdiraxmaan Ciro wuu nooga kin heliyey. Cabdirasaaq Teero ayuu intuu arra tiray gaadhuu iibshay ayuu meel walba mariyey. Liibaan Cadaaluu soo dhoweeyey. In Cumar Dool baa musharaxa, wuu nooga kin heliyey. Muxuu yidhi? Dad baa yidhaahda Muuse Biixi cadar baa dhashay.
Oo naas buu jaqay, naas muu jaqayna, caana ankar buu jaqay. Cajaladii maanay duubnayn. Den rag baa yidhi, maadu ma odhan. Bil'aadanku waa inuu ismaqlo. Sallaxley buu ka yidhi Ciidagalaw absaya cadar baa dhasha baad tidhaahdaan, caana ankar buu jaqay. War waxaydaan odhan ooydaan ummadda ku odhan oo jira, wallaahi inanu jirin. Wixii aad haddaba u dhimateen aad ummadda u disheen, Rashiid Jambirow, Caddo Gudow, tii maanta haddana halkii baad ka maraysaan. Ummadda idinku maydaan samaysan. Doorkii horaannu idinka xishoonno, idinka hor dhaqaaqnay. Wallaahi doorkan waan isdilaynaa, oo bilaahi doorkan waan isdilaynaa. Ee soo diyaargarooba. Bahalkaa madowna ee dameerka u egna ummadda waannu ka qabanaynaa. Beesha Subeer Awallo waxaan leeyahay, wax sixir laydhaana kumaydaan jirin. Sidii ciyaalka in caqligiina la geliye sixir iyo bujubajaana maaha. Anaa 24-ka saac u tallaabayay Ambasador iyo maxaa Hotel Maamuus. Qof iimaanle sixir ma qabto. Sidaa aanu hadlayun baanu hadlayay, qarankana u difaacayay. Maantana waxaan leeyahay Cadda Gude iyo Rashiid Jaambiir iyo Buur Madow iyo intii muxuu ah xumaanta wax ku doontay iyo cajaladahoogiiba soo diyaargaroobaan leenahay. Maantana madaxtooyadii baan dib u difaacaynaa. Cabdiraxmaan baynu isku duldilaynaa. Haddii dowladnimo loo jeedana Cabdiraxmaan baa laga garan, haddii kalena waynu isdilaynaa. Cabdiraxmaanna wuu nooga kiin hiiliyey. Annagoo sidaa taa u difaacanay, imigana siduu u difaacaynaa. Annaga makiinad nooma iibin, muxuu ahaa cafis iyo cali midna nooma fidna. Haddaanu u tagno maba salaami karno. War bahashii aanu islahayn reerkii baa idinka xiga, bahashii aanu islahayn oo baad gasheen Subeer Awalow. Saddex xisbina waa laidiin soo samaystay, dowladna waa laydiin soo samaystay. Anuu xagga buurahaba sii egegenaya jara iyo Calixaydh ka sii dhac baan islahaa. Iyagii oo sii maraya muxuu ahaa Qalaafo iyo maxay ahayd Wardheer oo ogaadeen dabada ka maray un baan arkay. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Dee markaasaan soo noqday. Waxaan idiin sheegayaa qarannimadii shalay aan isku dilay ee Muuse idinka dhaafay, ee Subeer Awal idinka dhaafay, eenu nidhi walaalihiina haisdilina, maanta waan isku dilaynaa, oo wallaahi waan isku dilaynaa, oonaan dib u yeelayn haddana inaad dib noo caycaydaan oo aad qof naga mida caydaan oo aad Ramaax caydaan oo aad dowladda caydaan oo aad Cabdiraxmaan Ciro caydaan. Idinka idiin joogi mayno. Dalkan inuu socdo, hore u socdo, doorashooyin kaluu ictiraaf doono ayaan doonaa. Dowladda Cabdiraxmaanna waxaan leenahay shacabkaaga kala garo. Intaan ku xiiqay kumay xiiqin, waxna noomaa tarin. Salaantaadiba ka horena ma salaami jirin, anuu meelu joogaba ma aqoon. Adna sidoo kale haddana aanu kaa ku dhimanaya baanahay. Beeshaydaan siinaya talo. Waxa inoo ballana difaaca qarannimada Somaliland iyo madaxweynaha Somaliland oo ummadda u dhexeeya, oo kii shalay ay wadwateen ahayn, oo ku la wada leeyahay ah, oo ku aanu la leenahay ah, oo ku aan la naga lahayn ah, ayaan difaacana oo ku dhimananaa. Soo diyaargarooba. Wabillahi towfiiq. Aadan Cabdille, Radio Halka Hargeysa.